Duulay cadaawiguu ogaaday. Ciyowgii habeen dhawaaqay
Wuxuu ka cawdu dareemay.
Cawaysinka ka duulay cadaawiguu ogaaday. Hadduu rabo uu codayana jilaal culus baa dulsaaran. Hadduu rabo
Wuxuu codayana jilaal culus baa dultaagan.
Ciigii waa ka bariyey.
Ciigii waa ka bariyey.
Qofkii cunayba, qofkii cunayba ka liita. Ciigii waa ka bariyey.
War ciigii waa ka bariyey. Qofkii cunayba,
Qofkii cunayba ka liita.
13-ka cade balqaha.
Aan hadal ii cuslaynin jacaylkeenii
Cadceedsay dalkeeniina,
jacaylkeenii cadceedsay. Waxaan hadal ii cuslaynin
Dalkeenii baa cadceedsay, qarankeeni, dalkeenii baa cadceedsay.
Cadadu inay wareegto culima sanisaa tilmaamay, inuu eerku kala sarreeyana qur-aankeena
Cadeeyey.
Cadadu inay wareegto culima sanisaa tilmaamay, inuu eerku kala sarreeyana qur-aankeena cadeeyey. Hadduu carab hadalka daayana cilada badan baa ku aasan. Hadduu carab
Hadalka daayana cilada badan baa ku aasan.
Durwadii darar ciyaana.
Dhurwaagii ciyaana.
Calaamad su'aal, calaamad su'aala weeye. Durwadii darar ciyaana.
Dhurwaagii ciyaana, calaamad su'aal, calaamad su'aala weeye. Ku daysaa. Jacayl calan baan sidaaye. Doqonaan garanayn taase. Waxaad ku daysaa jacayl calanaan sidaa, jacayl calanaa, jacayl calanaan sidaa. Farmaajoy ku waalatay iyo hebelow iyo Xasan Fijay Kumaar ay Khadra ow amaahday. Waxay nabadii carootay markay car itaaba gaadhay. Khadra Daaricige. Caddaan baa madow amaahday. Markay car itaaba gaadhay.
Guryaha xalay ciyaana colaad buu sheegayaa. Nuuro ku salaam. Wuxuu cirsan yeer ku wariyey inaan cawo daran, inuu cawo daran ba joojo. Yeer ku wariyey inay cawo daran, inay cawo daran bogsooto. Waxa xun in laga bogsado. Qofkii calagii adeegta yaa ma waayo wuxuu cuni lahaa, wuxuu cuni lahaa ma waayo. Calafkii adeegta wuxuu cuni lahaa ma waayo, wuxuu cuni lahaa, wuxuu cuni lahaa ma waayo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiiba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo had joogtaanba, waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idinle nabada waartaya, nolol qiimo leh ayaan Ilahay idinkaga baryaya. Intaa kadib, caawa iyo qobanaha iyo socdaalkii, socdaalka waayaha Soomaaliyeed, qof qof iyo guud ahaanba waan idin wada salaamayaa. Jacaylkayguna wuu idinku milan yahay, laakiin waydaan garanayn jacayl calanan sidaa. Qofkaan calanka jeclayn ee Farmaajo iyo haddii lay ku ree Xasan Fijay Kumar iyo Muuse Biixi iyo haddii laydinkeeda leeyahay Axmedoobe iyo taageeraya isaga yeelkii, waase inuu ogaadaa laba isma hesho, laba isma raacdo, dan gaara iyo dan guuri isma soo galaan, wadaniyad iyo qof taageeris isma soo galaan. Haa iyo maya midayntooduna waa midaan adduunka looga baran, aadanaha looga baran. Rumaynta, ogolaanshaha, maya iyo haa meel ku wada yaalla, maskax jiran iyo qofnimo hoosaysaa ayay ku abtirsanaysaa. Waa in aad waxna ogolaataa, waxna diidi karta. Marka aad tahay shaksi maankiisu dhan yahay, haa waxaad ku ogolaatay waa inaad maya ku diidaa. Ka soo qaad danleydii qaraabanaysay, waxaan ka soo xiray kanaaladii waraabinayay, haddana waan u tanasulay. Labadaba markaad wada qaadato, maskaxdaadu yay noqon maqsin lagula leeyahay. In badan baa abwaan kaaga digay, anna waan kaaga digayay, laakiin haddii aysan dhagahaaga u duleelin, maankaaga iyo dhagahaaga iyo dhuuxaaga iyo qofnimadaada aysan lahayna, dhaawac weyn baa kugu yaalla. Allaha ku bogsiiyo ayaan leeyahay. Dalka iyo Farmaajo maanta isma galaan, Waddani iyo Farmaajo maanta isma galaan. Aniga iyo haddii anugu miihi mucaarad miihi iyo diin rabbulciza inaanan mucaarad ahayn oo muxaafad ma ihi. Waxaan ahay shaksi uu ku weyn yahay dalkiisu kana bisil waxaa la yidhahdaa mucaarad iyo muxaafid. Adigana waxaan ku leeyahay, marka aad tahay Soomaali, shaksi Soomaali ah ka bislow waxaa la yidhahdaa mucaarad iyo muxaafid, sababtoo ah adigu siyaasi mihida, waxaa tahay qofkii Soomaaliyeed waxaan iska lahaa. Mucaaradku waa danley, muxaafidkuna waa danley, siyaasad bay isku hayaan. Waxa la isku hayaan waa waxaagii. Waa inaad adigu dhinac walba ka dhigataa hashaada, ood midig ka dhigataa, oo aad bidax ka fiirisaa, oo dabeeto aad hubisaa dhaawacya ma ku yaalaan, yaase dhaawacaya. Isma gasho in aad ku taageerto midka bidixda usha kala dhacaya ama kan midigta kala dhacaya, waayo labadoodu waa labada dhinac waxay ka garaacayaan. Kanuna wuxuu rabaa inuu haysto, kan kalena waa kula diriraya. Hashii ninka guran dheelmayibay maandeeq noqonaysaa. Aniguna waa taan lahaa, war Soomaaliyeed, hashan maalisteeda iyo hilbadubashadeedani ma wax laysla helayaa? Hashan maalisteeda inaan gaawo inta ka maalno aan ka dheragno, ilaan wayna deeqdaa oo waa qaniye, way cana badan tahay, iyo inaan inta qalanno hilbaheeda maalin qaybsanno. War ilmadeerayo, labadaasi wax aadamuhu wada qaadan karaan maho. Habar dugaag baan yeesheene, maxaa seen u rabnaa hashan? Maxaa taa ka dhigan? Waxaa ka dhiman kuwa Farmaajo taageeraya iyo dhinaca kale kuwa taageeraya. Dalka waxba kuma lihid, Inaad ku leedahay ad moodaay, waxba kuma lihid. Maankaagaa diidan inaad wax ku leedahay. Waa run, waad leedahay, laakiin inaad leedahay waad rumayn la'da. Intaa markaa intaa guud halkan waxaan ka cambaaraynayaa marka ugu horeysa Ismaaciil Cumar Geelle iyo dhaqankiisii foosha xumaa ee aan Soomaalinimada iyo dadnimada iyo diinta iyo dhaqankaba aan faraca ku lahayn ee meelka dhaca ku ahaa ummadda Soomaaliyeed oo qabiilka isaga uu ka dhashay ee Ciise ay kamid yihiin ama dadka reer Jabuuti ka yihiin. Waayo Soomaaliya waxaa iska leh qof kasta oo Soomaaliya. Dabadhilif waxa uu ku aarsan yahay ay aad u gaaban yihiin weeye. Wuxuusan qadarinin dadka Soomaaliyeed meesha ay yaalaan. Kow, dadka Soomaaliyeed ma aha maanta maalin ay qanjidhada iska saari karaan. Dadka Soomaaliyeed ma aha maanta maalin ay xumaan iyo wanaag kala dooran karaan. Dadka Soomaaliyeed waa dad dal burburay, dad la burburay, dhiban, meel walbana dhaawac uga dhacayo, duulaanna lagu yahay. Haddii Eritreya maxaad ula heshiiseen arrinkiisu uu yahayna, war ma joogno xilli aynu gudannahay, war ma joogno xilli aynu gobnahay, war ma joogno xilli aan ka xishoon karno meelaha qaarkii, war ma joogno. Ee waxaan joognaa sideed ku nabadgeshiin. Eritreya waxay hubeynaysaa Al-Shabaab. Sidii aan iskaga xiri lahayn meeshaasna waa meel loo baahan yahay. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu soo baxay inan aan qaangaar ahayn, dhaqankeedii siyaasadna aan shuqul ku lahayn. Ismaaciil Cumar Geelle waxaanu dib u egin wixii Soomaalidu ay ahayd iyo xorriyaddii iyo dadka Ciisaha iyo asigan iyo adeerkii iyo meeshan la yidhahdo Jabuuti wax ee dowladda maanta ah wixii Soomaaliya usoo martay oo aan u dhaawacmay. Anigu maxaan ku dhaawacmay? Waxaan ku dhaawacmay looxaan aan sidanay, looxaan aan sidanay oo aan ku daga aan samaynaynay. Waa taas oo wallaahi ah mudaaharaadadii aan samaynaynay ee magaalada Muqdisho isla nuuxsanaysay ee haddii Alle idankeeda leeyahay aynaan habeen iyo maalin aan galaasyadeena u joojinay ee maalin walbaan iskugu soo baxaynay. Wuxuusan xasuusan, wuxuusan xaqiijin wixii uu xaqiijiyey shacabka Soomaaliyeed, ama Jabuuti ha joogaano ama Muqdisho ha joogaan ama Hargeysa ha joogaane, meel walbo ay joogaan ay xaqiijiyeen. Waajibna saaran buu ahaa oo wax la tilmaamo maahayn. Maalgelintii aan Jabuuti ku samaynay iyo wixii aan soo maahan wax aynu ku faani karno, waajibayna saaran buu ahaa. Laakiin waxaan leeyahay Ismaaciil xidid buu la noqday addoonta. Ina dadka Soomaliya inaysan ogeyn baa laga yaaba. Hablihiisii o dhan waxaa qaba addoon baa meeshiiba qabsatay oo wallaahi Sierra Leone iyo Sierra Leone iyo muxuu ahaa dele ku ron yahay iyo Ivory Coast, Cote d'Ivoire iyo wixiiba gurigii Ismaaciil baa wada addoona. Maxaad u malaynaysaa dilay ku reeya dadkii Soomaaliyeed? Marka dhaqankiisii oo dhan baa noqday iyo diintiisii wada balaayadaas faruuryaha iyo sanka weyn. Dhaqankiisuba dhaqan islaamna maahan, dhaqan Soomaaliyeedna maahan, oo waxaas qarmoon. Waxaan doonayaa marka war meeshii dee waxaabay noqotay meeshii Jabuuti aad ogtihiin kale mooyaane, meeshii dhaqan kalaaba yaalla imika. Meel walba addoontaasaa haysataa, gabdhaha ka qabtay isaga oo wallaahiya. Waxaasaa dadkii Ciise iyo dadkii Gadabursi iyo Cafartii iyo Carabtii iyo waxa meesha joogayba kuwaas imika la wareegay. Waxaasaaba meeshii haysta. Dadkii reer Jabuuti gaajay karayaan, shaqooyinkiiba waxaasa la wareegay. Maalin waxaa laii sheegayay wuxuu ka soo qaaday Ivory Coast iyo wuxuu ka keenay kii gabadha ka qabay ayaa waa bahal qarmoonka ka soo baxaya, bahal daanyeer ku kora usuu daanyeer iyo uu cunayay iyo wax lala yaabo. Ilaahay baa waxaa la yidhi wuxuu keenay nin ay ilma adeer yihiinoo ee uu leeyahay isboortiga inoo tababarayaan, isboortiga Jabuuti bay tababarayaan. Waa la isku quudinayaa. Meeshiiba waxay noqotay naas addoon addoon dhalay iyo ee dhalay lagu nuujiyo. Markaa ninkani wuu addoomoobay. Soomaaliya ka tashada, ka tashada. Absolutely dariiqa u maray dariiq la mari kara ma ahayn, dhaqan ma ahayn, diin ma ahayn, Soomaalinimo ma ahayn. Marka waxa weeye anigu maqaalkii ugu horreeyey ee aan soo qoray dadka Soomaaliyeed markay kaceen, nin weyn sidiisaan u hadlay, nin odayahan iska dhigay, caradii baan liqay. Waxaa war maxaad la qeylinaysaan dee Soomaaliya caadi iska dhiga. Annaga marka hore taraya tagnay dadka inaan waxaan doonayay inaysan kicin, laakiin wax laga gaabsan kara maaha. Jawaabtii dambe ee wasaaradda arrimaha dibaddu ay soo saartay baa aad iiga caraysiiyey, sababtoo inay aamusaan bay ahayd.
Inay weli tafaasiil ka soo bixiyaan iyagoo inkiray in Kenya duulaan nagu tahay, inay haddana wasaaraddii haddii lay ku leeyahay arrimaha dibadda haddana ay ka daba hadasho cabashadii aan ka cabanay. Absolutely, waxaan meesha qaban waa gunnimo baan leeyahay. Taa intaasaan kusoo koobaya, yaanan sii badina, laakiin la xisaabtamayna. Ilaahayna waa dhaafinayaa kan, dadkan waa dhaafinayaa. Dalkuna waa dalkeennii, dadkuna waa dadkeennii. Soomaalina waxaan leeyahay, waxaad ogaataan, reer Jabuuti waa dadkiinni, shacabka meesha degan waa shacabkiinni. Waxa idin yeelayana ma aha shacabka reer Jabuutiye, waa shaksigaas ummadaas gaajada u laayay, waa shaksigaas dhaqanka Ivory Coast ama waxa la yidhaahdo Cote d'Ivoire ama Saaxilul Caaj, waa ninkaas wata ee dhaqanka Soomaaliyeed. Muxuu ka qabaa? Inantaada ha guursada Saaxilul Caaj ama ha guursado Ivory Coastiyan, daa caadi bay u tahay, waa iska normal. Marka nin dhaqan la maaha. Qofku markuu dhaqan iyo diin leeyahay inuu ummadan wax ka dhex noqon karaa. Soomaalida la yidhahdo, waxaa la yidhi Ciise ama gaalow ama gundhito xirnow. Ciise ama gaalow oo gaal noqoy ama gundhito, gundhitadu waa mara yaray qaataan, ama gundhito xirnow. Ismaaciil gundhito ma xirra. Bal nin Ciise ah oo la yidhi inantaadii Ivory Coastiyaan baa guursaday, siduu yeeli lahaa? Ilaahay baan idinku dhaarshay. Gurigiisba waa wada waxaas fuufuudaas oo mira baa lagu kariyaa kakodhow. Markaasa Ciisii wadaagay leeyihin, hayaay hey, huna kani waa kuma? Waa dee waxa weeyaa lalahaa Ismaaciilkiibuu seedu'iye. Hey, war huuna ninku mu waashay, mu waashay baa meesha ka yeeraysa. Marka dadkaasi dad wax idiin dhibaya maha, waa dadkeenni, waa dadkeennii. Waxaan u raadinaynaa weliba oo wallaahi anigu aan ku fakerayay in aan Janaale iyo Baraawe iyo Ceelbuur iyo Galhareeri meesha aad aragteen ee fardaha iyo geela iyo lo'da iyo ariga ay wada daaqaan, waan idiin soo dhigay siday u taalla meesha iyadoo iminka lasoo duubay. Bartaasaan doonayaa in ay beero falfali uu ka baxo, digirta ay qarahu ka baxaan, inay soo degaan oo Ilaahay kulaylkan ka soo kaxeeyo. Halkaasna aan meel ciidamada lagu tababara ka dhigan soo idan garan, insha Allah. Ileen Soomaaliya Soomaaliya baa iskale. Intaasaan usii daynaya. Waxaan rabaa inaan aado 13-ka kursi. Maya, maya, waxaan uga horeynayaa, waxaan arkaya Cabdijanan iyo oole ciidamaan qabanay. War in adeerayaalo ilaa lama kala xishoodo. Wariga afka aadamuhu iyo damiirka qofku ileen hadduu dan leeyahay waxba kama xishoodo, so waxba kama xishoodo weligay iyo Allahay. War ma in adeer dadkii la hormaystay een arkaynay adilay kure inamadeenna intay soo lugooyeen xeryaha loo ootay ee aynu arkaynay ee anigu aan ka dardaarmay ee aan rira waaryaaraheen, war ciidankow inamada naga dilina. Waxaan arkay kuwa yararoo, mid yaroo aanan adeer anigu u ahay, kuwa yaroo aan adeer u ahayaa ku jiray oo qori oon garanaya dee ilana soo hadlay. Qori buu inta qaatay. Yarkii Ismaaciil baa adeer u ah, yarkii Ismaaciil ee gunnimada lagula dhaqmay ee Farmaajo uu soo xiray ee kumaandooska ahaa ee Al-Shabaab marka ay maqlaan ay ciidda qodan jireen oo Ilaahay ila ogi. Saddexda jeer u dhacay Bu'aale, saddex jeer buu Bu'aale wallaahi u dhacay. Markaasuu qaarna ku laayay, qaarna kasoo kacaystay. Ayaan daro danta gaarka iyo danta guud baan iskelay. Kaasuu la dhashay yarkan waa xidigle gaduu joogaa, anaa adeer u ah. Waa yarka qoorta ka garaacaya nimanka ee inta qoriga soo qaata ku dhufanaya ee managaad xabad nagu soo ridaysiin, hooyadiin wase jug jug ku siinay. Yarkaasaa ila soo hadlay, isagaa iiga sheekeeyay wax meesha ka dhacay. Aayarubaa dib looga baxo meesha markay soo weerareen waxaa la ogaa meel allaale iyo meeshay soo marayaan diinu rabulciisa. Aayaraa looga baxay gudaha, markay soo galeenna waa la hareereeyey. Markaasa kaga daran hareereynta halkoodii looma daynay, waa la kala goosimo goosimaysta. Haddana nimankani waa awalay qidadan sii degsadeen ciidankani. Yay rabeen inay kula dagaalamaan magaalada Kenyay doonayeen inay kula dagaalamaan. Diyaaraday sugayeen weerara, waxay sugayeen taangiye soo gala oo Kenyaatiya iyo Cabdijanno soo socda. Waa dad sidaa usii diyaar garoobay ahayn ciidankan meesha jooga. Alaabta yaroo majaha yararaa soo gasha. Marka alaabtan yaryar oo majaha yaryar oo iska yaacayso, tababar kama haysan, oo mid waliba uu leeyahay meel dhulka Soomaaliyeed weyn ah, Weligay meel aanan maqalbaan ayaa aanan maqalbaan, wallahi bilaa cimrigaasaan jiraa baan ka maqlay. Halkaasaan ciidanka ka soo galay, halkaas markay gudaha soo galeen baa haddana waxaa la sameeyey dadaan tababarar haysan baa waxaa lagu sameeyey inta la hareereeyey baa haddana waxaa la sameeyey si loola kala baxo oo goosin goosin loogu cuno baa goosin goosin loo kala goosta haddana si aan markaasa waxaa la sameeyey inaan kuwani kuwan u gurman inay ilaan waa waxaan yaray. Maxaa la sugayay awal? Diyaarado, taangiyo, ciidankii intaa sugayey oo nimankaa yaryaro warjaaf warjaaf loo akayaasha ku hubaysa, ninka ugu qorayga weyni waxa ugu weynayso dabamiinshaariya baa meeshii soo galay. Koox walba meel baa lagu goosimaystay sida arigiibaa dabeetana loola kala baxay. Ciidanka sida lagu qabsaday Cabdijana sidaasay ahayd, waa la goosimaystay. Mid mid u gurman karaahi ma jiro, mid baxsan karaahina ma jiro. Habeenkii ay galeen lama weerarin, goosimayntaasaa la waday. Habeenkii oo dhan bay wadeen say u kala googoosan lahaayeen, qidadaasay dejinayeen inaan meesha xabada ka dhicin, inaysan dad ku le'an, inay waxaan maadaama ay ciidankuba intaan yihiin in ay maamulaan siday u maamuli lahaayeen qabashadooda intooda maaragtay dilkooda u yaraan lahaa, qabashadooda u badnaan lahaa. Dabeetana markii la kala goosimaysto habeenkii la dejinaya, maalintii waagu markuu baryay baa la howlgalay. Marka inta ka dhimato bay waa yartaa, meesha waxaa ku dhintay ciidan ahaan aaday u yartaa. Dabeetana iyaguna waxay ku horgufeen oo laayeen caruurteennii iyo hooyooyinkii. Laakiin waxaan rabaa Soomaalida inaan mid weydiiyo horta, dalka iyo dadkaas waa dadkeennii, waxaa lagu soo duulayahana waa dalkeennii. Farmaajo xagga ii dhig. Farmaajo waa qof dan leeya, waa qof aynu aaminay oo aad ogeydeen wixii naga dhacayay. Haddii qola oran lahayd waa qabiil, daar socdaana waa Hawiye, qofkii dhihi lahaa shalay kii u sacbiyaan hay ee seexan waaye maya iyo haayaa meel iyo wadageli weysay oon ka diiday, beebabkiyaan ka soo xiray, waa u furay, qolkaas galaan iri, haddana waa kasoo waana ka qaatay 301 ay iisoo bixiyeen, haddana waa ka qaatay, qolkaas galaan gala iri, haddana 101. Hooyaa fadhida, hooya waana soo korsay, waana riwaayadaasaan dee marana nin weyn baanay, dalkan iyo calankanana ugu weyn. Aniga Farmaajo waa seedigay marka dhinac la eego, nacaybna uma qabi karo. Xasan Cali Khayre buu raacsan yahay, Xasan ma xaqirayo wixii uu qabtay, laakiin raaciyadiisa mihi mas-uuliyadna ima hayo, laakiin ma inkiri karo wixii uu qabtay. Ay dhalay baa inkira abaalkii loo galay, abaal buu ii galay, hawadeedii oo loo dhowaan waayuu soo xoreyey, soo xoreeyey oo lagu daalay. Ciidamadii oo aad ogeydeen oo Xasan Vijay Kumar iyo jinni ka adeegtay oo ah haddii lay kure beesha Murusade iyo beesha Abgaal iyo beesha Habargidira buu wuxuu ka soo saaray ciidan dhammaystiran. Booliiskaygiina waa dalabtiray, dalbaha isla dhacaye siday u socdaanba garan lahaa, booliis dhammaystiran. Waxaan rabaa marka xagga waxaan ku diiday marka anigu marka Khayre gooni uma raacsan, laakiin wixii uu geystay ma inkiri karo, ma hee inkiri karo. Farmaajona waa ku aamin, waa ku Aasiya magaal walaal, aad baan kuu salaamaya. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, Farmaajo waxan waa ku ammaanan yahay, sababta oo ah waa shaqsigii keenay Khayre, isla markaasina ay u tahay lagasi wixii Khayre qabtay. Shaqada la qabtayo waa shaqadii Khayre ee shaqadii Farmaajo maaha, sababta oo ah curiye fuliye waa ra-iisul wasaaraha. Hadal bay dhigatay, waxay doonayaan hadda dad baa waxay doonayaan niyow dadku aqoon la-aantu waa mashaakil, basay la-aantu waa mashaakil. Hadda waxaa igu qosol badan oon aad igu qosla arrintaa in yar haddaan sii galo, dowladdii dhannayd, nimankii wasiirada soo ahaan jiray ee Khayre lasoo shaqaynayay ee ay tahay inay lagasi ku faanaan, lagasigii waxay qabteen waa inkirayaan. Wallaahi bilah, waxi ay soo qabteen ee farxadda lahaa, ee kambeynka lagu geli lahaa, ee wanaagga lahaa, ee hawo lasoo xoreeye lahaa, ee ciidamada lasoo dhisa lahaa, ee hawadii lasoo xoreeye lahayd, ee dilay kure lacagtii lasoo cafi, muxuu ahaa, lacagtii lasoo nagala soo cafi, wixii oo dhan way dafarayaan, sababtoo ah Khayre baa sameeyey. Marka waa laga warwareegaya, lama sheegi karo. Waa doqonnimada ugu hooseysa. Xaqiirkuna aakhirana waa ahlu naar, adduunkana waa ku ceebaysanya. Aniguna ma noqon kara xaqiir. Meeshay ka oran lahaayeen xukuumaddii hore ee uu hogaaminayay ama xukuumaddeenii muxuu ahaa 8-dii February wixii aynu qabannay, waa sida waa la xaqiraya, waa laga cararaya.
Madaxweynaha taladiisii ayaa waxay, madaxweynuhu muxuu yahay? Saddex jago haystaa. Madaxweynuhu saddexda jago uu haysto waxa weeye waa ilaaliyaha sharciga, taliyaha ciidanka qalabka sida iyo representativeka, mathalaada ummadda. Laakiin ma ahan shaqada la nuux curiye fuliye, ma aha fulintii shuqulkuma laha dadku. Marka kuwana waa iska jaahil oo iska qabiilaysan, heeco waa iska daba cararayaan. Qolana waxa weeye mushkiladda haysataa, kuwanina siyaasad baan ciyaarayna, laakiin siyaasadoodii burburinayaan, iyagiibaa siyaasadoodii burburinaya. Waxay ahayd inay campaignka ku galaan. Marka campaignki waxa wax ku yeelan Khayriyaa la iska ilaalinaya oo cadowga koowaad waa isaga, sababtoo ah shaksiga keliya oo lala challenge garaynayo waa isagii. Anigu marka waxaan uga socdaa, anigu kaasoo kale, kuwaasoo kale ma noqon karo, oo waxaan ahay qof abaal haddii la gashado qira abaal baana lay gashaday. Abaalku muxuu yahay? Waa kii dalkayga la taray iyo dadkayga. Waxaan doonayaa haddaba ciidankiiba marka ku socday, war ciidankani duulaan waxay ku ahayeen dalka Soomaaliyeed. Kenya iyo Axmed Madoobe iyo haddii allankeeda leeyahay Cabdijanan iyo ciidamadii meeshaa soo galay cadow Soomaaliyeed bay ahaayeene. Horta waa inaynu sidaa u aqoonsano oo aynan ku kala go'in oo aynan ku qaybsamin wax allaale iyo wixii dalka iyo dadka iyo diinta ah. Rabitaanka qofeed iyo diidista qofeed xagga iga dhig. Dalkuna taas shuqul kuma laha, calanku shuqul kuma laha, diintu shuqul kuma laha. Waa qof dan leeyahy, ama Xasan Fijay Kumaan ha ahaado, ama Cabdijanan ha ahaado, ama Axmedow ha ahaado, ama ha ahaado ninka la yidhaha Farmaajo. Waa intaa wax isku haysade. Marka annagu aan waxeena horta luuqad ahaan, xataa luuqad ahaan, war waxaan aynu sheegnay in anagu leenaha. Laba, aan iska dhaadhicino runta, aan aqbalo wax fiican oo nafta. Bal ka waran qofka wixiisii oo u fiican diidaya? Ha isqaawinin ee dharkaaga ka garo, dharka cidlaha habaabin ee meel aad taqaana waxaan ku leeyahay igu raac. Mucaaradna ha noqonin, muxaafadna ha noqonin, waayo adigu siyaasi mihido, kursigaa raadin maysa, laakiin dalkanaad leedahay. Dadka lays wax cidda laysku haystaa ta adigu cidda laysku haysto ayaad adigu tahay. Marka maadaama laysku kaa haysto, ha isdhiibin, ha is aqbalin, ha noqonin nacaskii la hagayay, ha noqonin sida kuwii laga dhaadhiciyey ee waa laydin dilayo, dawooyin kala go-aysiino, waa nagula soo duulayo, laanlaankaasaan idhaahdayo, jasiirad Ingiriisku soo riixa dalkan kusoo dhejiyayno. Soomaaliya maynaan ahayn. Soomaaliya waxaa la odhan jiray Soomaaliya, Soomaaliya iyo Soomaali, Soomaali sug hadda so berigii hore waxaa la odhan jiray Soomaaliya baa anaga la odhan jiray, iyagana Soomaaliyi baa la odhan jiray. Waxaa inta laga dhaadhiciyo oo aqbasho oo oodanto waa ayaan daro oo maanta dadkii ka soo baxayaan inaan haddana kuweena reer koonfurka ahaa, haddana inagu aan qoladii xerada ay ka soo baxday inaan maanta ku noqono waa ayaan daro. Waa wax lala yaabo, waa wax laga yaabo. Iminka dhalinyarada reer Burco ayaan anigu waxaan kula jiraa qol 100 iyo dhowr baynu meel ku wada jirnaa, dood kale ma wadaagno. Waxaan is leeyahay waxaan ahay wacyigeliyihii ugu mudnaa waqooyiga markii la yidhahdo. Maraan caayo, maraan canaanto, maraan caqli celiyo, maraan ammaano, mar aan baryo, mar aan hadilay kuu ruron yahay ee ka xanaajiyo, intaasaan wallaahi billahi iskugu jiraa. Waa Hargeysa iyo Burco. Dadku dad wanaagsan baa ka buuxa meeshu. Waa meeshii uu ku dhashay, waa meeshii uu ka yimid Sheekh Bashiir. Ha yeeshee ha moogaanin, haddii Sheekh Bashiir joogo oo dhashiisii ay joogto, dhaqankiisii yaallo, weli waxaa jooga oo ku nool oo iyagii lamaaneeya kuwii ku dooday ee isku qabsaday anaa dilay iyo anaa dilay Sheekh Bashiir baa meesha jooga haddana, oo Burcaya Hargeysaba ku nool, oo maaragtay wax yaroo dhadhama raaca. Muna Aadam waxay tiri odaygana ma yaqaana xaqa hadal. Anigu ma garanayo xaqa aan xaqiray, adeer macaan, waana mahadsan tahay. Xaqa aan xaqiray baanan garanaynin, laakiin dee waa laga yaabaa adeer inay saa tahay. Marka waxaan ku leeyahay bal xaqiiqda Allaha ku tuso. Meelaha aan ka hadlayna nuxurkooda aada u eeg.
Xaq iyo xalaalka aad sheegayso ummadda Soomaaliyeed ku qanciyo, intaa wax soo qorto bal wax dadka ku qancin karaan u sheeg. Khayrna Allah ku siiya maandhada intaa midab gadoontana mandhaay allow madaxa ku toosi oo ku duceeya adeer. Marka hadalkayga halkaa waxaan kusoo koobayaa oo aan gabadhii ugu fiicnayd hadalka ugu fiicnaa weliga kula hadlay. Waxaan rabaa iraadaad baan ku salaamaya gebi ahaan waraan isku soo wareedhe. Waxa anigu aan doonayo qolada Murursade anigu aan ka dhashay waxay leeyihiin waryow Daahiro, meelahan aad ku meeraysanaysa inta iska dayso maa tiraahd Khayre, Khayre ku salliya, Khayre, Khayre, Khayre. War adeer, waxaasi dan maaha. Ogoobo reerkan waa ka dhashayo waxay leeyihiin afhayeenkii noogu weynaa baa tahay, maad Khayre, Khayre, Khayre waa ninka saas maad tiraahid. War adeer, waxba waxaasi waxba weyn noqon maayaan. Keliya Khayre taariikhdiisa ayaa wax u ah. Nin waliba wuxuu geystay baa meel ugu jira. Marka wuxuu geystay hadday xumaayeenna dadka Soomaaliyeed oo ka fogaanayaan, wax fiican haddii ummadda Soomaaliyeed u geystayna iyagaa dee dibadda yaalo, lama wada xaqiri karo. Soomaad garan? Wax allaale nin waliba wuxuu geystay. Xasan Vijay Kumar wixii uu geystay, Shariif Oroma Tahriiba saaxiibkay, uma wallaahi wuxuu geystay cidina ma xaqiri karto, iyo Moogi baddii Moogi, qof walba wuxuu geystay meeshu yaalla, iyo gabayadii ka baxay berigaas inaad maqashay in kale moogiye. Intan yar aan idhaahdo bal dadka xoogaa ha qoslaanay, dhaqan baanu leeyahay dadka u gaarsiiya. Waa tii aan idinkaga sheekeeyay hadda ka hor oo Sheekh Shariif oo u socda oo dan kale Villa Soomaaliya baa waxaa la yidhi, waana beryihii uthuma wallahi oran jiray meesha ninkan Khayrana waxaa la dhihi jiray. Waa tii aan maahmaahda anigu sameeyey, Allah iga cafiye, Khayre waa tii ay iga xumeeyeen nimankii muxuaha Kalamaan. Waa tii aan dhihi jiray anoo hanjabaya berigaa moogtahay, berigii noogu darrayday ahaydoo nimankan dadkan danleydaahi ay na weerarayeen oo mooshinada iyo jinka iyo balaayada iyo lacagaa la waayey, lacag la-aan baa dhacday, dadkii waxay boobi jireen bay waayeen, alaabtii Xasan Sheekh iyo waxaa la waayey iyo ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii isku dhici jiray waa abaarsadeen. Marka waa tii lacagta lagu raadinayey mooshinada iyo wixii. Marka nimankii noocaas ahay oo jahwra, laakiin hadday wallahi u fasaxantay nac allaka, hadda waa laga durduurtay, wallaahi bilaahi tallaahi hadday furantay, beri dhawaday furantay berigii 101-da. Oy, waxba lama hambayn baan kuri, waxba lama hambayn. Wax dhulka meeshii lagu hayo oo musuq maasuq la dirira maa dhawaday albaabadii furmeen fa wixii wada musuq maasuqa. Waryaan idinku daalinine. Markii thuma wallaahi uu ninkii yiri, waa taan anigu oran jiray Khayra waxaa la yidhahdaa meesha la yidhahdo baarlamaanka waxaa la yidhahdaa kursiga Mahad Salaad iyo kursiyo noocaas oo kaleta marka la fariisto salka dhulka la dhigo meesha la fariista oo ninaan lahayn oo ku fariistay qayliyaan kuwa baarlamaanku. Markaas waryaa waryaa, ka kac, ka kac. Markaas hee jinni kula tag, balaaya ku qaad. War meesha kursigan waxaa la yidhahdaa 1,100,000 waa lacagtii noocaas ahayd. Dadkana la doonaya in jirkooda laga guro, mooshinaa la doonayo in lagu gurto. Ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isku dhac, soo boodbood, ra-iisul wasaare intaas loo geeyo, soo boodbood, maya maya, adigu madaxweyne soo boodbood, alaabtii iyada. Marka waataan odhan jiray waxaa laysku abaaraa ka kac kursiga, Khayre ku aragiyo Farmaajo ku aamusiye, Khayre ku aragiyo Farmaajo ku aamusiye. Way ga xumeeyeen wixiiyo si kalay ka dhigeen, laakiin waataan Ilaahay ha iga cafiyey, wax aan jirin bay ahayd. Laakiin beriga hadda dagaal baynu ku jiray, markaa dagaalamaysana ma ogtahay ma weysadu kuma dhowra ka soo gudub. Marka Khayre waxaa laga aaminsanaa kabuhu dadka ku aasaa iyo waa musiibo iyo waa gacanka hadal badan yahay iyo waagii uu Qadar joogayee Farmaajo oo u maqlay Farmaajo ayaa laga keenay mooshinka khudbaddii ujeediyey waa xasuusataan ee nalooma yeerinayo, nalooma yeerin karaan oo oran jiray. Marka baqdin badani way jirtay. Marka Shariifoo dan kale Villa Soomaaliya oo madaxweynaha meeshiisa ka soo degaya oo jaranjaro soo socday qasrigii iyo Khayroo niman caddaan ay isla socdaan oo xafiiska madaxweynaha u socdaan oo gacmaha gacanta warqada ku haysta oo nimankiina la hadlaya caddaanka ah oo Norway oo haddii kure isbartiibada la rabay inay maalgeliyaan saxiix madaxweynaha laga rabo. Marka iyagoo usii socdo saddex caddaan oo naag iyo laba nin Iyo ra-iisul wasaarihii oo kor u socda oo jaranjaradii fuulaya sheekaysanayana ayaa ninka la yidhahdo Shariif iyo saddex kaloo la socotaa soo dhaadhacay. Shariif inuu isqariyo damcay marka isqarintii uu damcay, Khayrana waa sii dhaafay. Mar dambe uu arkay, markaasuu, "Waraa, waraa, kaale, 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 waraa, kaale Shariifow, kaale Shariif." Markaasuu soo furtay, "Hey Xasan." Markaasuu, "Kaale, shala maxaa horta la dhaardhaaranaysa?" Waa iska ciyaar Xamar moogta. "Shala maxaa la dhaardhaaranaysa?" Markaasuu inta jaranjaradii hoos ugu sii degtay, xoogaa isagoo baqdan ku jirto, yiri, "Waa iska ciyaaraya no." Markaasuu, "Waa iska ciyaaraya ah, waraa caadi iska dhig. Wallahi billahi tala haddaa thuma wallahi thuma alaaba annaga noo keentay dhaar dhaar. Waraa haddaa dhaarta iyo sheekada daad joojiyeyso iska jira." Haye haye yiri, iska baxay. Albaabku ka baxa la yiri no. Albaabku markuu ka baxay ee uu villadii isagoo dhidhidaho villadii ka baxay, ilaan kan waa musiiba iyo waxbaa laga aaminsanayay. Albaabku markuu ka baxay waxaa la yidhi, abkay Mursada iyo Habargidir iyo Abgal meeshaa lagu sugayay, warkuna dhaqsa waa soo gaarayo. Soomaalidu wax ka war badane horey ka gaarsiiyeen dadka. Markaas, war ninka Shariif ah waa sigtay, hee, warkiiya isku qabteen jaranjarada, haye, uma wallaahi diyo eedayaa la yidhi. Shariif markuu soo baxay, waraa kale, war Shariif, balaayaa ku aragtaa la yidhi, bal noo warranayo see wax u dhaceen. Markaasuu, shibiga dha, shib iska dha, shib iska dha, war shib iska dha, maahan, maxaa meesha ka dhacay? Markaasuu, war waxay jinniga qabaya jaranjarada kooga hor nimid, balaayaa aragtee, doofaarkii madaxa dhuubnay. Asuu, haye, muxuu ku yidhi marka, muxuu ku yidhi? Bismillaahi raxmaan, muxuu dhahaa? Kuma meeshana balaayadii dhoobneed, kumandoostii iyo dhar caddi iyo waxaan bisiri maraan balaaya amay ku aragtaa isiri. Haye, ma ka gabayday yaa ma ka gabayday? Saaran uga gabayay saleeyahay, balo ka war ununkool berigii marka ilaan Xasana ninkan baddan soo geliyay, ninkan isagoo xalaal ah oo wixiisa la aamusan oo baddiisii iyo moogidiisi iyo layskaba ilowsan yahay, waa kii ina Vijay Kumar ka soo saaray waabta inkaar qabay oo aan waxba ka xishoonde munaafaqa. Ununkoo lama oo cirkaas nagala soo tuuray, inagoo labahoo cirkaas nagala soo tuuray, sowfooda maangelin laba kaloo nagaba si waalan, ileen waa balaaye markaas fooda kama leefin. Moogtahay, waa berigii isqabashadii moogtahay. Inagoo labahoo cirkaas nagala soo tuuray, sowfooda maangelin laba kaloo nagaba si waalan. Waa Farmaajo Kheyra moogtahay. Ileen waa balaaye markaas fooda kama leefin. Kow anaa isbiimeeye kulaha, Farmaajo igu soo aadayo, ferna igu boobay. Vijayaa safiirsho kulahaa, Vijay Kumar aan safiirshayo meesha lagu fiiqday. Xasan wuxuu yidhi, Khayraa figayo intaa feerkana kuwa boobay. Asaan bedel as u bedelay, isla meeshuu ku bedelay gabagiya xoogaa ku cuslaaday maogta. Ununko lama aho cirkaas nagala soo tuuray, ununko lama oo cirkaas nagala soo tuuray, soo fooda maangelin lama kaloo nagaba sii waalan, ileen waa balaaye markaas fooda kama leefin kulaha. Farmaajo igu soo aadayo fernaygo babe. Xasanaan safiirshay, wuxuu yidhi ina Vijay Kumaaraan safiirshay, Vijayaansa sii fiirshay oo Vijayaansa sii fiirshay oo wuxuu yidhi oo fagaaraha un walba sidaa lagu figaynayo, lagu figaynayo asay ka dhacday kobtaydii maaragteen ku kala kud iyo kobtaydii ma ka dhacday, kobtaydii maaragteen ka dhacday, kobtaydii maarag. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, intaas waa intervallihii. War waxaan rabaa Soomaaliyey, anigu mucaarad ma ihi, muxaafidna ma ihi. Haddaad isu qabtana waa qaldan tahay, sababtoo ah Villa Soomaaliyana kuma jirtid adigu. Waxa lagu xisaabtamayo, cidda la kala jiidanayo, hasha la kala goosanayo, haanta nigaxa laga goynayo baad adigu tahay. War adigu isu tali, tasho, taageeradaada weeye waxa wax lagu samayn karaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaad ogaataan mucaarad xumidu Xasan Vijay Kumar, Shariif Ormo Tahriiba, ina Cabdishakuur NNC, nacaskii nebiga caaye iyo qaar kaloo badan waa nimankii shalay cadaalad Axmed Madoobe ku sheegayey ee Axmed Madoobe inta aaday lahaa oo kusoo caano shubaynaa dimuqraadina weeye, haddana dimuqraadi ma jiro Xamarka dhex leh. Horta haddaysan taasi dhici lahayn, Farmaajo maanta waxa uu samaynayo wallahi inuusan nagu sameeya, sababtoo ah dad mucaarad ay ahaan lahayd, iyagaa mucaarad noo ahaan lahaa haddii ay dal u naxayaan. Dabeetana markay hadlaan ee ay aamusaan, ay akhlaaq leeyihiin, ay iimaan leeyihiin, ay diin leeyihiin, aysan shala waxaa samaynin, aysan dan leeyahayn, dumargadyo iyo diingadyo iyo badgadyo haddaysan ahayn oo dad dalka u naxaya, intay berigaas aamusaan oo dhaqan yeeshaan oo munaafaqada naga wadaan aysan la iman, bay waxay samayn lahaayeen maantay hadli lahayd. Saldhira waryahay Farmaajo, shaatigan 101 ee aad tolanaysa xanan kale kii ibni aadamka ma waa kii digaagadaha, digaagna noo talin maaye, diinna malihide. Doorasho loo dhan yahay oo aan munaafaqad lahayn oo aan lahayn masuq maasuq iyo kan lacagsii kana ka qaad, intaad iska dayso ummadda Soomaaliya dhexdeeda wax soo dhig, taasaa shaqayn lahayd. Marka waxa weeye dhibta inaa haysatahay Farmaajo keliya maaha. Dhibta inaa haysatahay waa kuwii kasoo horjeeday shalay, iyadoo hawada lasoo xoreynayay diidanayeen dowladda, iyadoo lacagtii nagala cafinayay diidanayeen dowladda, iyadoo maxaabiistii lasoo daadguraynayeen diidanayeen dowladda. Iyagu maxay doonayaan? Dhuunta waxay mariyaan bay doonayaan jinni ka gale alla dhuunta go. Iyagoo halkaas waxaan ahayn ma yaqaanaan. Laakiin idinka markaad Soomaali tihiin labadii kala raacaysina, labadii war codkoodu lama maqlo. Maxaa Xasan Vijay Kumar iyo NNC nacaskii nabiga caayey iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay calayhi salaatu wasalaam iyo Shariif Oroma Tahriiba Moogi iyo ceelasha biyaha loo qaxaya, qayladooda maxaa loo maqli la'ya? Waxa ka dhacaya waxaan loo maqlayn shalay baysan xikmad ku hadlaynoo loo iska ciyaysa ama dameero danley ah oo meel taagan bay ahaayeenoo weligoon inay dan ka hadlin, qofna dhegaysan mayso. Marka wax allaale waxay yidhahdeen wallahi inay cidina dhegaysanayn, inay ciyaan, inay ooyaan, inay qaylshaan, inay wax allaale inay gabyaan iyo inay baraanburaan, wallahi cidi dhigu, sababtoo ah dadkii Soomaaliyada ka qancay. Farmaajona wuxuu og yahay in dadkii ka qanceen, markaas wuxuu doono samaynaya, wax allaala wuxuu doonay, wax allaala wuxuu doonuu samaynaya. Waayo mucaarad ma hor jooga, danley baa hor joogta. Haddii mucaarad diin leh oo dhaqan leh oo muslim ah oo Soomaali ah oo dalkan iyo dadkan u naxaya hadday joogi lahay, inuu ogaan lahaa wallahi inuusan Farmaajo, Ilaahow diintayga saaran, inuusan sidaan yeeli karayn, inuusan ku dhacin danaysigan gaarka ahan dalka iyo dadkaba loogu danaynin. Horta kuwaasaana dilay madaxna Allah ka riday. Taasi waa halkaa wey. Ustaas Farmaajo waxaan usoo noqonayaa 13-kii, 13 waa qobanaha ee 13-kan Muqdisho gobolka Banaadir ee lagu soo dhex tuuray. Waxaa qosol iyo waxa horta anigu aad baan u qoslay markaan maqlay, aad baan wallahi u qoslay, bilah waa yaabay. Nin waxaan wadaagnay aan aad saaxiib u nahay oo la yidhahdo Nuur Gelle Yuusuf, oo aan aad u jeclahay oo saaxiibkay ahoo nin aad u wanaagsan oo dadkii dalkan waxay galaan iyo waxay gudan garanaya, aadna aan saaxiib u nahay, saaxiibada aan leeyahay kamid a dadkan ugu jeclay kamid a. Muxuu marka ninkaas waa nin Majeerteena, wuxuu diiday qaabka muxuu ahaa uu u rabo Farmaajo hadda inuu qaybiyo afar Daarooda, afar Hawiye, 13 soo maaha, afar Hawiye la siiyo iyo afar la siiyo, afar Hawiye la siiyo iyo afar Daarood la siiyo iyo afar Dir la siiyo, 12 soo maaha, iyo hal reer Xamar la siiyo. Oo qiyaasaasay ku socdaan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dastuurkii la gelin lahaa ee lagu xerayn lahaa 13-kan waa tii la laalay, waa tii madaxweynuhu laalay oo uu meel ku riday. Yaa furaa marka? See loo furaa? Aqalkii sare ee quseynayey lama soo marin oo Cabdi Xaashi waxay ahaan lahayd walba inuu Cabdi Xaashi u ogolaado hadduu wadan yahay Farmaajo oo uusan dan. Horta fiiri, dan gaara iyo wadaniyada isma soo gasho. Haddii Farmaajo uu wadani ahaa, hadduu caaqil naqan lahaa, wuxuu samayn lahaa Cabdi Xaashi wuxuu gacanta u gelin lahaa, Cabdi Xaashi ayuu wuxuu gacanta u gelin lahaa intiisa xaqa ah oo ah xildhibaanada reer waqooyiga inuu soo xulo, maadaama madaxa ugu sarreeya Isaaqa u yahay madaxa Lasoo doortay ee ugu sarreeya Isaaqa, maadaama uu yahay isaga inta cadkiisa siiyo uu leeyahay oo xaqiisa uu siiyo, dabeete uu yidhaahdo waa hadduu magaaladan ka naxaya Farmaajo iyo dadka jooga oo uusan ku danaysanayn, uu yidhaahdo waar dadkana dee muxuu magaaladan Muqdisho ee cadiban ee xuquuqdeedii lagu tuntayna aqalkii saraa tahay, adeer de baas garee, Cabdi Xaashi waa yeeli lahaa. Hadda intee lagu qoraa? War waxaan loox qarabax lagu qoray, qarabax maxaa sitay horta? Qarabax, loox qarabax lagu qoray soo lagama dhaqdo see camli yakheeyo. Laba, waxaan rabaa laba wax. Kow, Farmaajo hadduu saas u qaybiyo, see loo qaabila, see loo ogolaanaya? Yaa qaybinaya? Ma Farmaajoa qaybinaya oo dadka kala siinaya? Hadduuse sidan u bixiyo, sidee loogu qanci karaa? Laba, Hawiyaha hadda ka soo qaad Murursada iyo Abgaal say dabacsan yihiin. Fiiriya, ma waxay rabaan in Farmaajo inta soo qaado dabeeta uu ku kala muxuu ahay isheeg, iyaga ku kala saaro, uu iyaga ku kala saaro oo iyaga uu haddii lay ku reeya hebelow adiguna intaasaad leedahay, hebelow adiguna intaasaad leedahay, ma inuu yidhaahduu doonaya? Mase ogolaanayaan iyagu? Waa qodobka koowaad. Heshiis ma ku yihiin iyagu? Ma magaalo Abgaal iyo Mursada leeyihiina? Abgaal waa aragteen, ununkaa leh, iyaga xaggaba u dhaafi maayaanba xataa ununkaa leh. War adigu saad ku yeelatay? Waa kuu sheegay, ununka iskale. War adigu saad gooni ugu yeelatay? Soo anigu kulama lihi. Maxaa dhacay? Maydaad ku duugatay, intaad mayd uga duugahena waa kuu ogola. War maydka xaggeen ka keenay? Ceelbuur iyo Galreed ka keentay. War bal dadka u sheeg, Galguduud maydkan ka soo qaaday ee aan Hiiraan soo marsiiyey, ee aan Shabeellada Dhexe soo marsiiyey, ee aan gobolka Banaadir usoo qaadaya, ma meelaan ku duugtaan waayo? Dhulku ma wada bad iyo webiyuu ahaa? Maya, dasanaan xaariga iiga jura. War xaa iga jura maane, dadka de ka dhaadhici, dadka ku qanci. Anigu waxaan ogolahay inaad ila leedahay, inaan wada leenahay meeshaan, inay miyi ahayd, miyigeeda inaan wada deganay, beera noo ahayd, waa ogahay. Kadib tuulay noqotay. Dabeetana meeshaa maxaa ka dhacay? Waxay noqotay tuulooyin: Buulo Israafiil, Buulo Waraabe, muxuu ahay, Buulo Absuge. Haddii la kuur Absuge waa niman Abgaala, kuwan kalena waa Mursaday. Buulo Waraabe, Buulo Wagac, Buulo Eelay. Buulo Eelay waa ugu dambaysa, xaafadii ugu dambeeyahay. Waa buulooyin. Buulo macnaheedu waa tuulo. Kadibna maxaa dhacay? Magaalo weyn noqotay, caasimadda ummadda Soomaaliyeed ay noqotay. Cilmigaad ku fadhiisanaysa noo sheeg. Marka shalay ma markay beeraha ahayd ee aan wada deganay maad iga yeelatay? Ma markay tuulada iyo buulooyin kalead iga buulo badnayd oo aad iga tuulo badnayd? Ma markay caasimad noqotay aad iga yeelatay? Seed iiga yeelatay? Ee hadda ka horaan anigu waxaan ka ahay baalka muxuu ahaa, ii sheeg, duqa magaalada, oo anigu soo kama ahayn, anigu soo kama naqan. Calikudhigley muxuu ahaa? Firi, abgaalaa dhalay kaas. War abti, waxaas ma soconayaane, wax shaqayn kara ummadda iyo xayawaankaba u sheeg. Xayawaanka iyo ibni aadamka meeshaan wada leh ee caasimadda ay u tahay, ee xayawaanka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed u sheeg, xabad igama jiraan. Maad la qayli, waxaad la qayli la'dahay, aad ununkays kale u dhihi weysa, minaad wax isku falayso, minaad mahan wax ku leedahay, maad qaylisada ununkaala ununkaala. War anigu waxaad sheegay oo kale isuma quuro, ummadda Soomaaliyeed uma sheegan karo, ma dhihi karo anigu caasimadda ana iskale, caqlina ma adoo og in Villa Soomaaliya meesha ay ku taalla Garasiyaan aniga iga qaaday oo beerti Xaayow dheeray iyo ninkii la dhihi jiray reer hadda Bonde, reer Bonde, Cantar Dheere iyo aabahood, reer Walaayo, labadood beerood isku dheganaayeen. Maanta qaabkee iiga yeelanaya? Marka waxaan rabaa, bal horta iyagu ma isla ogol yihiin inay horta Xamar wada leeyihiin, kadib reer Xamar la leeyahay? Saddex, iyagu ma ku heshiin karaan horta? Iyagu ma ku heshiin karaan say wax u kala qaadan lahayn? Heshiis ma ku yihiin? Maya. Hawiye ma waxaa la leeyahay waa magaalaha Hawiye oo Hawiyaa loo qaybsanayaa, ma la dhihi karaa?
Horta ma ku heshiiyeen? Ma lagu heshiinaya? Oo Habargidir intaasay leedahay, Mursada intaasuu leeyahay, Abgaal intaasuu leeyahay, Xawaadle intaasuu leeyahay, Gaaljecel intaasuu leeyahay, Jariir intaasuu leeyahay, Sheekhaalo intaasay leedahay. Ma la dhihi karaa iyada? Oo ma lagu heshiiyeyo 13-kan markii lagu heshiiyey kadib bay tahay? Haddii kale waa cudur laysku dilay oo laysku qabsanay. Mise danley quursi mudan oo nacasi ah oo hooseysa oo muxuu ahaa isha caada qaatayaal ah oo sida dadan dadka aan naqiino ah baa isaga intuu yimaado cadcad balqo u tuuraya balqo. Leeyahay, adigu intaasaad qaadatay, adiguna intaa qaado. 13-kan qaabkee ma ummadda Soomaaliyeed baa loo qaybinayaa? Hoo, waxaan leenahay war intaan gob naqano aan meeshu waa caasumade, doorashana berrito waa la geli doonaaye, waa 4 sanee aan anagu qaybsano, Soomaalidana aan ku qaybino oo aan si Soomaalinimo u qaybino, oo qofka u badano berri soo baxaya, berri ayuu qofka ugu dadka badan iyo qofka ku guuleysan kara ee Xamar maaragtay ishaga awoodeeda iska leh berrito soo bax doonay. Wagagacda intaan iska dayno, maanta aan sharafka kaxino. Intaasaan kusii daynaya. Intuba ma jirto, intaasiba lagama heshiin. Farmaajo 13 soo saaray, 13-kiina ma sharciyeysna, isagaana qaybinaya si doorashada uu ugu galo oo uu sida saddex sida kuwii xildhibaanadii Isaaqa oo kale uu jeebada ugu rito. Intaasaana loo hal abuuray. Xikmad ka weynaa loo baahnaa, laakiin intaas xikmad ka weyn ayay Muqdisho mudan tahay. Balse anigu kama soo horjeeda haddana, laakiin waxaan ka soo horjeedaa inay balqal la isu tuuro ama la isku dilo, inuu noqdo habar dugaag cad hilib oo lagu dhex tuuray, dabeetana ay isku dileen oo ay iskugu warxumaadeen, ama aysan maaragtay haddii lay ku aan dhaqan iyo far firac iyo farac iyo fir aynan u lahayn inay meeshaas ka dhacdo baan anigu diiday. Iyo in Farmaajo jeebadda intu ku shubto uu isagu doorasho kusoo galo. Waa in uu dhexda soo dhigaa, waa in dadku ay iyagu. Waxaan rabaa marka 13-kan adigu saad u qaybin lahaa daar socol haddii la dhihi lahaa, anigu waxaan samayn lahaa magaalada Muqdisho markay miyiga ahayd dadkii deganaa waa la yaqaanaa. Horta Hawiye nimanka la yidhaahdo bad ma degaan, Muqdishona waa bad. Cidda degtana xataa ma guursadaan oo jaaji bay yidhahdaan. Waa usoo kuwooda ugu soo dhow. Horta Abgaal Mursada kalama haraan, laba kala harta, waa dad isdhalay, isku daadsan guud ahaan. Laba qabiil oo kasta oo wada degan oo isdhashayna isku meel, meel walba oo isla degan yihin. Horta Abgaal waxaan unka iskale Allah ka kaalo, horta Allah ka kaalo. Murusadana haddii Ilaahay ku reeya naftirkooda anigu waa ahay oo waa ogahay oo guuxa oo Abgaal hadduu leeyahay muxuu meesha fiican uga degi waayey bay hadal ka dhigaan oo nalama lahay taagan yihiin. Caliyaale meel uga sakayso Abgaal ou leeyahay ma jirtay taagan yihiin. Anigu marka waxaan rabi lahaa, waree dhahaya, caqligu inta shaqeeyo yaan waraabe iyo dameer, dameer iyo waraabe isku ligan yaan la ahaanin oo midba ou rabo midka kale inuu meesha ka riixda. Caqli ehel iyo caqli walaal iyo caqli iyo sida loo deganaya anigaan Daahir Socdaalahi aan soo gaaray oo Ilaahay ila ogiyey sidii loo deganaa aan oga oo caqligu shaqaynayo on la waalayn. Inta adinku isu tagtiin, inta labadiinu isu tagtiin, meel wax isla dhiga. Tala marka waxaan soo jeedin lahaa Abgaaliya Mursade markay halkaa ka midoobaan in ay sameeyaan inay dadkana wax u ogolaadaan, ayaguna wax qaataan, dadkana inay wax u ogolaadaan, in loo qaybiyo Hiraab iyo Karanle waa af la yaqaano oo Hawiye sidaa wax u qaybsado, Soomaalidana wax uga ogolaado iyo reer Xamar. Ayaga waxay keeneen ba alaab la yidhahdo Banaadiri. Weligay ma maqal qabiil Banaadiri la yidhahdo. Intaasna Xamar waa ku dhashay, waa ku koray, intaasna gobolka Banaadir aa la rabaa moogta in la haleeshiiyo. Reer Xamar ah waxay rabaan inay wax boobaan. Bal adduunyadan Ilaahay daya, jalaata waxaa la rabaa jalaato in qof inta madaxa loogu dhufto lagu burburiyo oo jalaato wax lagu xoogo ii dhiman. Jalaataa la rabaa in war laga dhigto. Waryaa Ilaahay yaqaan. Waxaan ku talin lahaa anigu marka in 13-kaas kursi horta Murursade iyo Abgaal iyo reer Xamar saddexdaas wixii u qalmay Ee deganaanshaha ay u yeesheen oo ay isla ogol yihiin, ay inta iyagu yaan loo talinin, yaan la maamulin, inay inta meel tagaan horta inay horta xubinta ay ku yeelan karaan oo caqligal ah oo damiir leh oo dadnimo ah oo meesha ay caasimo tahay og, horta inay wax u qaybsadaan. Xasan Bele, walaal, waa kaa qaaday, aadaan ku salaamaya. Waxaan rabaa marka Hodan Cigaal Hon waa ku salaamaya. Xubinta ay ku yeelan karaan dadkuna aqbali karaan, iyagu naftirkoodu waa og yihiin, markay labadoodu is ogolaadaan xubno isla eg oo ay ku leeyihiin, horta kow waa inay qaataan. Kadib waa inay beesha Daarood iyo beesha Direed iyo Reer Xamar labadooda markii ay wax qaybsadaan. Reer Xamar waa ogahay, Reer Xamar sida laysku fahmo maya waxa waaye lamadeen maaragtay ununka waxaan qabnaa makise Xamar Banaadirina la dhahaa, ununkaa iskale xaggeed ka degtaa baarka balaayaha kugu dhufatay ununka mayno waryaa ununka waxaan degnaa waryaa Shingaani iyo Shibis waa 17 xaafadood, 15 xaafadood oo rabaa inuu inkiro asagoo rabaa inuu laba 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 jalaato warankiisana waa jalaato. Wallahi bilah waranaan kugu dhufaa wallah itus jalaato uu soo qaadaa oo abuucambe ah. Warniyo jalaatadaada iska cun, xagga naga fadhiisanay oo faraqadaada mogaya nacnacaagan dheelana iska samayso, nacnac sonkorka caadi iska dhig. Haddii kaleeto si cad caqliya oo hadal aan wax wada yeelano. Banaadiri qabiil la weligay ma maqle. Banaadiriyana la dhahaa Reer Xamaran aan aqaanaa. Banaadir hadda le gobolka maadaama Banaadir hadda la haleeshiyaano macalimuhu aan caadi iska dhigno. Meeshana waa caasimad Abgaal iyo Mursade iyo Reer Xamar. Waa ogahay aniga Reer Xamar wax lalama qaybsan karo, anigu aqoon fiicana u leeyahay. Hore unuka iska le wallahi binaadamkaa yeelay wallahi jini jini iska dhigaa. Waraa Reer Xamar waxaan kuu sheegaa intaanaad leedahay laba xaafadood xuquuqdood ha la siiyo oo ayaan la boobin Shingaani iyo Shibis. Dadkii Shingaani xataa la deganaa jiray iyo dadka Xamar Xamarweyne la deganaa jiray banaanka ha laga dhigo. Wixii labadaas xaafadood leeyihin xaqooda ha la siiyo. Abgaal iyo Murusadow markaa idinkoo ku heshiisa inta xubnahan soo haray labadiinu wax caqligal ah oo macquul ah oo Ilaahay ka raalli yahay oo caasimadda u qalma oo caqligal ah intaad u qaybsateen raggaad u dhibaysiinuna waa inay rag mudan noqdaan oo aan laydiin soo dirin. Ummadda Soomaaliyeed Dir iyo Daarood, Dir iyo Daarood iyo Raaxan weynna waa inaad wax ka siisaan oo meesha ay wax wanaagsan noqoto. Farmaajona waa in uusan u talin 13-ka oo ku shubo, waa in aadan ka yeelin. Intaasaan anigu leeyahay. Waa ku mahadsan yahay banaanka uu soo dhigay, waxba kama qabno saxiixiisa alaab alaabayda, laakiin alaab alaabayda bugle asigoo u dheelayo noqon banooniga anaa la soo baxay, anaana keligay qol ku dheelaya, ha aqbalina. Haddii kalena cad qarmoon buu noqonaya aan xalaal ahayn. Intaasaan uga gudbaya oo maxaa ii haray dee dib baan iskaga soo noqon doonaa. Aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin jeclahay. Dalkaygu ha noolaado, Kenya ha dhacdo, haddii ilaahay kuu run yahay aabaheedna godka ha lagu cadaabo. Ismaaciil Cumar Geelle wax waalan baa tahay iyo nacas. Haddii laydinkeeda leeyahay Ciise dembigaa lama laha, war waa keligii. Haddii lay kuu run yahay xaafadda waxaa ka taliya balaayo wada aanan aqoonin noocana wada cidiya weyn. Ya maxay kala tahay xaggee kaleto dee dib baynu iskugu soo noqon doonaa, laakiin waxaan leeyahay Farmaajo waa gangister caadi maaha, waa gangister. Ha Ducale Maxamuud, aha dhurweygu waa kane. Weligayba adduunka waxaan ugu jeclahay qofka igu yiraahdaa shahiid ama waran ku salaamaya, qofka igu yiraahda nabad geliyo, haye haye Maxamed. Dadka waxaan ugu jeclahay qofka magacaan aqaana igu yeera Waraabe. Marka aad baan idiin salaamayaa, waraabaha adduunka waa aniga Maxamed Cusmaan. Walaal aad baan kuu salaamayaa. Qabyaalada dhaaf ah, qabyaalad ma gaadlooya ani war aniga xaldoon haddii xataa qabyaalada gasho xalka Soomaaliya hadduu galo xataa waa ka raadinaya. Anigu meel kasta oo Soomaalida ay dawo ay looga helayo adeer waa ka daba tegaya. Anigu hadda ka hor gabar la yidhaahdo J waxaa la yidhahdaa Jamiile Jaamaco, muxuu ahaa berigii ugu horeysay oo aad dowladda hala taageero iyo aan lahayn oo dowladda wax fiican ay qabanaysay bay waxay igu tiri, waxay tiri, "Adeer nagu soo biir, adeer nagu soo." Magacii talo muxuu ahaa? Magacii baa ii gooyey.
La dhihi jiray waxaas qaran oo waxay dhihi jirtay waxaa furay Hibo Nuura, maxay ahayd horta, Badbaado Qaran, wax saasaa la dhihi jiray. Aniga marka meeshaas waxaan ku iri may ma soo gelayo daadire inaad baba adan ku salaam. Waxaan iri marka ma soo gelayo. Waxay tiri maxaadan usoo gelayn? Waxaan kusoo gelayn aniga waxaan aad salaan sare baba Maxamed Cusmaan. Waxaan iri aniga waxaanan usoo gelayn Midnimo Qaran la dhihi jiray, Midnimo Qaran. Meeshaan waxaa magaceedu waa Midnimo Qaran. Midnimo Qaran marka waxaa qalad ah in aan qabiil uga hadlo aniga. Marka waxaan oo danlayduna mar qabiilay gelayaan, marba goday madaxa gelinayaan, mar waxay anigana waa inaan ka daba tagaa. Waa waagi aada ogeyd oo balaayadu dhacaysay oo maxaa la dhahay 3 bilood dowladda joogta la aadaya Nairobi oo hadda xasuusto, maxaa la dhahay sheeg waxa la yidhaahdo mooshin, mooshin, mooshin ku xiga, jinni jinni, jahawareer lul, because dowladda waxaa lagala yahay lacagtii la yaqiinay ee dan laydu qaadan jirtay ee maaragtay mooshinada ee ra-iisul wasaaraha la isku diri jiray madaxweynaha, wixii baa la wada raadinaya. Marka dowladdii baa la gilgilaya. Ani waxaan idhi marka war mar qofay noqonay, mar xoogaa dad hay naqeen oo isla socota, mar qabiilay gelay. Ani meel walbaan uga daba tegaa. Marka qabiilay gelaysaa, god bay la gelayaan, godkaasaan ka daba gelayaa. Marka Jamiilay adeer, waxaad samaysaan meeshaan Midnimo Qaranaa ku qoran, soo geli maayo, anu gooni baan ahaanaya. Maya adeer. Waagii dambe marka markay aragtay meelaha aan aadayo inaanan cidna waxba u cafinayn, aanan naag cafinayn, aanan nin cafinayn, aanan qabiil cafinayn, aanan Xuseen Axmed Faarax, orod hooyadaadii dhaqda ahayd ee qaramooneedaad nacalad ba adiga iyo isarada iyo aabbaha iyo meelaad ka soo jeedaba. Xuseen Axmed Faarax iskula yaalay tag, nacalatullaahi caleyh. Haddaba anigu weligay iyo Allahay meel Soomaalinimo ka wiiqan tahay, meel ay ka wiiqan tahay ama lagu wiiqayo, hadday qabiil noqoto, hadday qof noqoto, hadday rag noqoto, hadday dumar noqoto, uga hari maayo, waayo hashana waa hashaydii. Marka qabyaalada ka hadli marka yidhahdo Shahiid Geedi oo kusoo gebangabaynaya hadaa la yidhahdee, wuxuu yidhi hal mar noogu celi gabaygii. Marka dadka Soomaaliyeedow, waxu markuu kaa daacad yahay waxna kama gambatid. War hashaadoo jabtay dhinac walbaad ka maraysaa. War maxaa la dhahaa, ii sheeg, ilmahaagoo ceel kaaga dhacay, wax walbaad maraysaa, wax walba. Waqtigani waa dal. Waxaan hadalkayga kusoo gebangabaynayaa: ununko lama aho cirkaas nagala soo tuuray. Waa gabaygii muxuu ahaa saaxiibkay Shariif, gabayaageenu weynaa. Ununko lama aho cirkaas nagala soo tuuray, soo fooda maangelin lama kaloo nagaba si walan. Soo fooda maangelin lama kaloo nagaba si walan, ileen waa balaaye markaas fooda kama lefin. Farmaajaygu soo aadayo firnaygu boobay, fijeeyaan safiirsho halkaa lagu figaynayo. Xasan Fijay Kumar mogta, fijeeyaan safiirsho halkaa lagu figaynayo, ka kud asuu bedeshay. Ununkoo lama ahoo cirkaas nagala soo tuuray, ununkoo lama oo cirkaas nagala soo tuuray, soo fooda maangelin lama kaloo nagaba sii wa arsoo fooda maangelin lama kaloo nagaba sii waalan, ileen waa balaaye mugaas fooda kama leefin. Farmaajaygu soo aadayo feerna igu boobay, fije yaan safiirsho halkaas lagu fogay hay fag ka kud asaan ka kuday yuuri kobtaydii maaragteen ka dhacday mi kobtaydii ma Khayraan idiin iska jiraya dhammaantiin ummadda Soomaalida. Wasalaamu calaykum waraxmat. Gedan baynu leenahay.